Xildhibaanadan oo ka kala tirsanaa labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta SBC kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka dareen celiyey khudbadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo uu maanta ka horjeediyey fadhi wadajir ay isugu yimaadeen labada gole baarlamaan. Xildhibaanadan ayaa dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen khudbadan uu madaxweynuhu soo jeediyey.
Wallaahi, khudbadda maantu waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan, khudbad dhinacyo badan marka laga eego, hadday tahay xagga wakhtiga oo uu madaxweynuhu ka faa'iideeyey, hadday tahay xagga macnaha, dhinac kasta oo laga istaago khudbad muhiima ayay ahayd. Si fiican oo aragnimo leh oo odaynimo leh ayay khudbaddaasi u socotay.
Aad baan ugu farxay, waayo Saylac waxay ka mid tahay goobaha taariikhiga ee dalka, waxay ka mid tahay goolaha ugu dakhliga badan dalka. Waxaynu ognahay goobaha dakhliga ka soo baxa dalku, dalkan wuxuu ku socdaa dakhli iyo maaliyad. Maaliyadda goobaha ka soo baxay Saylac ka mid tahay. In mar walba lasoo hada qaado aad baan ugu faraxsanay. Waad ogtahay inaan sacabkaygu aad u dhacayay. Waxa weeye goobaha kale xataa ee dalka ee wax laga qabanayo madaxweynaha, iyaga laftooda aad baan u jeclaystay, waayo dalka meel kasta wax laga qabtaa, dalku waa isku mid, dadku waa isku mid. Ummaddana siduu madaxweynuhu sheegay, waxaa loo baahanya inay gacanta isqabsadaan, iska dhaafaan waxyaalahan buuqbuuqa iyo meelaha laga qayliyo, oo ay noqdaan dad dadkooga iyo dalkooga u talinaya.
Maantii madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbad aad iyo aad u fiican, dalka iyo dadkaba rajo ku abuurtay. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha badan ee rajada muujinaya ee uu maanta halka ka jeediyey inay dhammaantood bay noo wada hirgeli doonaan. Madaxweynaha iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay soo diyaariyeen khudbad aqoon ku dhisan iyo waayo aragnimo aad iyo aadna bulshada u gelisay yididiilo cusub iyo rajaba. Aad baan ugu hambalyaynaya.
Khudbadda maanta madaxweynuhu uu soo jeediyey waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan, khudbad sharfan, khudbad deggan, khudbad qiimaheega leh au kaga hadlay dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, tamarta, arrimaha dibadda, intaba way koobsanaysay. Khudbaddani waxay ahayd, nacam, 10kii sanne u dambeeyey markaan eego, anoo golaha uun ka mid ahay oo joogay, khudbaddii khudbadaha, khudbaddii ugu qiimo badnayd intaan khudbadda dhegaystay 10kaas sannaba.
Dunida waxaa loo xaqiijiyey oo loo iftiimiyey in faragelinta Soomaaliya ay tahay burburkii ay horeba u waday, ayada oo gobolladii ay xukumaysay aan waxba ka qaban karin, in ay meesha keliya ee nabaddu ka jirto maanta baabiin iyo ay dhibteedii haddana dee kula kacdaa. Waa arrin Soomaaliya ay mar walba ku caanamaasho, waana ta dib u dhigtay, waana ta leeleelisay, waana ta aanay ka soo kabanayn ee mar walba ay koonfur mushkiladdu uga dhacay.
Khudbadda dhinacyada badan ee taabanaysa ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in ciidamadii madaniga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland joogay ee shicibka ahaa maanta ay yihiin ciidamo qaran oo meelaysan oo nidaamsan, waayo waxay lahaayeen khatar fara badan bay lahaayeen. Haddii ciidanku uu noqdo bilaa kantarool, uu iska samaysmo, waxaa suuro geli karaa in dhibaato kale ka dhalato. Jabhadayn baa dhalanaysa, in la kantarool waaya baa ka dhalanaysa, dil baa ka dhalanaya. Runtii waxaan odhan karaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay khudbaddani maanta ay lahayd waxaa ka mid ah ugu muhiimsanaa qaramaynta ay qaramaysay ciidamada madaniga oo tiradooda aad fara badnayd, ilaa 5000 oo ciidana gaadhayey, oo aan cidiba kantarooli karteen haddii aan la qaramayn. Waxaa kaloo aan odhan karaa runtii waxaa maanta soo khudbadda ka mid ahaa oo soo jiitay in uu Somaliland caalamka u iibgeeyey 50 milyan in ka badani inay Somaliland waxay tahay iyo halkay ku taallo iyo waxay u baahan tahayba uu macnaa caalamka loo sheegay. Taasina qayb muhiima bay ahayd. Waxaa kaloo odhan karaa qaybaha dhinacyada dhaqaalaha laftooda way taabatay runtii, hadday noqoto macdanta, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto beeraha. Runtii waxaan odhan karaa ididiilo aad u qurux badan oo lagu ididiilan karo ayay maanta khudbaddani inoo iftiimisay. Waxaa kaloo inoo iftiimisay inay Somaliland wadatashi iyo isu tanaasul ay ku dhisan tahay, tiina wuu muujiyey.
Runtii dee khudbad isbeddel ka muuqday ahayd oo taabanaysay qodobo Somaliland muhiim u ahaa. Qodobada waxaa ugu weynaa qodobka dhismaha ciidanka iyo sugidda ciidanka qarankani leeyahay, oo madaxweynuhu tilmaamay inuu dalkan yeelan doono maanta ciidan kayd. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay in ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ama madaniga ahaa iyadana la qarameeyey oo iyadana aada loo qarameeyey. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay nabaddii gobollada bari iyo dhibaatooyinkii colaadaha oo iyadana runtii aad looga shaqeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka kor loo qaadi doono. Waxaa kaloo uu tilmaamay in maalgashi gudaha iyo dibaddaba runtii dalku fursad u heli doono. Runtii waxa uu tilmaamay in iskaashigii waddamada dibadda aynu la lahayn iyo miiqaamkii aynu ku lahaan jirnay iyadana dib loo abaabulay.
Iyadoo uu ka qayb galay ama tilmaamay shirarkii muhiimka u ahaa arrimaha dibadda, oo uu tilmaamay in ilaa heer waddankii ugu weynaa dunida Maraykanku ay xidhiidh dhow iyo tallaabooyin muhiima uu qaadi doono isagana.
Wallaahi arrinkaasi dee anigu waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn ayaan xildhibaan ahaan ka soo jeedaa. Arrinkaasi wuxuu soconayay muddo 9 sannadooda, laakiin iminka markii la isugu tegey ee xukuumaddan uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi uu garwadeenka ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenku ay tageen, aad iyo aadba arrinkaa muddo aad u fara badan jilibka loo dhigay oo la lafagurayay. Maantana ciidamadii halkaa joogay ee madaniga ahay labadaa reer ama labadaa beelood maanta waxay ku jiraan ciidanka qaranka, dadkiina waa dad walaalaa. Insha Allah bidmillaahi kariim maalmaha soo foodayna ku soo hayana way soo dhammaan doontaa arrinta Ceelafweyn.
Maxaa la yidhahdaa, korarka dakhliga qaranka 19% buu kordhay saddexdii bilood ama quarterkii hore ee muxuu ahaayey cashuur ururinta ama dakhliga xukuumaddu. Waa arrin aad u fiican. Waxaan xasuustaa sanadkiina dhaafay ama xilliyadii doorashadii madaxtooyada iyo sanadkii ka horreeyeyba dalku wuxuu ku jiray staag buu ahaa, dhaqaalaha dalku hoos buu socday, nabadgelyo darradu hoos bay socotay, colaadihii bariga oo iyaguna aad u sii horayey, dhaqdhaqaaqii iyo transactionkii iyo economiga dhaqaaluhuna hoos buu dhacay. Marka waxaan moodaa inaynu taana imika ka soo kabanayno. Waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahaye bilaha soo socda ama sanadka soo socdana inuu korarka dhaqaalaha iyo dakhliguba uu sare u kaco, mashaariicda ay xukuumaddu ay ballan qaadeen si loo fuliyo markuu dakhligu sare u kaco.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.